Walaal, waxba kama jiraan waxaas. Waa dabcan aniguba haddaan maqlaya, warbaahintan ka maqlaya, marka mana ogi. Marka waxaan bal meelaha laga maqlay u baahan tahay in laga hubiyo.
Marka laga soo tago wararkan la qorayo ee baraha bulshada qabsaday, maxaa adiga ku soo gaaray shakhsi ahaan?
Aniga horta wax qorshaha ima soo gaarin oo arrintaa ka hadlay. Marka kolley hawshan guddigana si caadi ay u socotaa, buuq badanna hadda kama jiro. Waa hadday jirtaan waa un iska dhici kartaa. Doorashooyinku waa laga yaabaa caqabadoodu way iska badan tahay iyo carqaladayntoodu. Marka haddaysan wax un la xiriira in doorashada lagu carqaladaynayo aysan ahayn mooyaane, war kale ma ogi.
Waa gartay. Adiga iyo xubnaha kale ee guddiga doorashooyinka ee aad isla shaqaynayseen, ma waxaa jira wax khilaafa oo sababi kara in wararkan laysla dhex marayo ay rumoobaan oo idinka dhexeeyey?
Horta wax khilaaf oo hadda guddiga ka dhex taagan anigu ma ogi. Haddii uun wax un banaan laga abuuri karo anigu ma aqaan, laakiin wax hadda gudaha ka taagan oo rasmi oo la odhan karo waxaasi waa khilaaf keeni kara in guddigu uu ama hawshiisa gudan waayo ama uu kala qaybsamo oo culays ma jiraan hadda.
Waaya, xubnihii guddiga ma la xiriirtay marka warkan uu soo baxay oo ma iska warqabtaan?
Wax ilaa hadda warka ay xaqiijiyo ma hayo.
Ma jiraan dadaa la xiriirta marka oo aad weydiiso oo xubnaha guddiga ka mid ah?
Qof baan la xiriiray, ha, dhowr qof baan la
Waa garta. Marka guddoomiye, dad badan waxay isweydiinayaan marka haddii sidaas aysan wax u jirin, maxaa sababay in warkan ilaa iyo saaka ilaa iyo hadda uu sii xoogeysto, marbana uu dhinac isku rogo? Waxa sida saxda ah ee u keeni kara maxay tahay bay dadku isweydiinayaan. Maxaad uga jawaabaysaa?
Wallahi horta wararka dadka laga helay ku fiican tahay in la weydiiyo. Anigu inta keliya aan ku sheegi karaa waxaa weeye, doorashadani waxay u baahan tahay in habraaceeda iyo waxyaabaha ka khaldan la saxo. Guddiyada iyo dadka ka shaqeynaya farafaraintoodu muhiim uma aha cid kasta oo danaynaysa inay halkaa wax ka raadiso. Marka haddii caqabado meelo kale ka jiraan waa meesheeda, laakiin wixii aniga iga baxsan waa waxaanan ka jawaabi karin, laakiin inta igu hareereysan oo guddiga ah waa intaan warkooda kuu sheegay.
Waa gartay. Waxyaabaha la qoraya waxaa ka mid ah in guddiga uu kulmay hoteelka ay deganaayeen, ay ku kulmeen 18 xubnood.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.